Oo weliba waxa weeye musharaxuna uu ka hadlay, laakiin beele la kiciyey, reere la tusay, qabiil ahaan loola diriray, qabiil ahaan lagu ataagay baa door mooday in waxa weeye dadkii sitiisankaa ee dhulka u dhashay baa waxa la tusay in la yidhaahdo dhulkanaa lagaa xigaa, weliba xukuumadoodu ku tiraahdo inan ka yar iyo inantar waa la iska qabsanaya, ciddii la doono waa la laynaya, waxaa la laynaya. Dadkaas markaa way u dulqaad. Markaasaa waxaa la dhahayaa wixii la xallin lahaa. Hadda eeg, ninka la impeachment marka la samaynayo ama la doonayo in xukuumad impeachment lagu soo oogo, dee waa wax jira oo waa xukuumad dal jiradii.
Abubakarow, salaanta ma iska rogaa mujaahid?
Inaguna inaadan waxaynu nahay inaadan inaguna waxaynu nahay galaydhow.
War bal salaanta ma iska rogaa, Abubakarow?
Inaadan aad iyo aad ba kuu salaam, injineerow.
War ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr.
Ciid mubaarak injineer Rashiid, soo dhawaada.
Nabigana ha lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam.
Inaadan inaguna waxayna galaydhow ninkaa galaydha
Warba nabiga ku salli, Abubakarow, sala allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم على
Ninkaa galaydha hadlaya inaadan intaa unoo nagu daro inaadan inaguna waxaynu nahay
May doorashooyinkan iyo howlahan uun aynu ka hadalno.
Dee bal horta waa caadiya inaad soo dhowo. Inaguna waxaynu nahay dal dee maanta waxa weeyaan ictiraaf haysan, dowladnimadiisu aanay jirin, macmala dunida ka gadaya, qabaa'il ku dhisanoo reer isku dhisanoo tanaasul iyo maalinba xag xadhiggii yaraa yara geejsamo sidii aynu shalay ku wadnay. Dee wax ma garanaysaa, dowladnimada aynu dhisno, waxaynu adduunkiina ka gadno, dadkeennana aynu wax ugu qabanaynu samaynayn. Hadeeg mayna waxaan maanta dee dalkeennii ka taagane maanta waxa weeye ummaddii reer hebel iyo reer hebel iyo qabiil intay dhex booday tidhi anigu madaxweynaan ahay, taando waa lay doortay. War doorashada lagu doortay may ahayn inaad ummaddan oo dhan halaagto, hog ku shubto, ciidankeedii iyo ummaddeedii isku wada dirto, dee may ahayn. Waxyaalaha ummadeenna reer Somaliland aynaan ku baraarugsanayn dhibaatada badan ayna haysata, qaar badan ba waxay u haystaan dadkan intellectualka ah ee taageeraya xisbiga Wadani inay jecel yihiin ama reer ahaan ama qabiil ahaan u jecel yihiin. Dad baa annaga hadda waxay noo haystaan inaanu Garxajis jecel nahay, Habar Welina waxu diidanay. No, taas maaha. Waa wax aragtidaas waa aragti fog. War Garxajis waa reer, Habar Wallo waa reer, Habar Jeclo waa reer, Samaroonna waa reer, Dhulbaantana waa reer, nimanka Artina dee magaranaysa, Warsangelina waa reer, waa qabaa'ilis. Qabaa'iliska baashu markay tahay dee qabaa'ilisku way yaqaanaan si ay u macaamilaan, sida wax u kala qaataan, siday wax isku dilaan, siday deegaanada u degaan way yaqaanaan. Wixii dowladnimada iyo systemiskii shaqaynayana isaguna wuu yaqaanaa shaqadiisa. Marka systemisku laba waa mid waa system ictiraaf loo adduunka United Nationka ka babanayo oo waxa weeye dowladnimo oo xitaa xuduudihiisa ku dagaalami kara, oo dowladdaas waxa weeye wixii ay geysataba waxa weeye dowladdu ay geysato. Midna waa mid dee dunidii wax lagaga raadinoo la dhahayo war annagu sidanaanu hayn shalay, sidanaanu haynoo maantana waxa weeye sidanaanu u noqon. See u noqon kartaa? Waa waxyaalihii Burso Axmed Ismaaciil Samatar maalintii dhaweyta ka hadlayay. War sideebay caqligal iyo maskaxgal ku tahay ummad iyo xukuumad meel u socoto oo wax doonaysa oo iyadu wixii iska caqladaynayso maanta doonaysa inay dowladoodii? Anigu hadda Muuse Bixi waa majnuun oo maskaxdiisu way istaagtay. Waa halkaa ninka layaa Maxamed, ninka layaa Maxamedi ya wallahi way istaagtay bilaa. Wuxuu u haystaa inuu dowlad madaxweyne ka yahay. War dowlad madaxweyne kama tiidey, dowlad ictiraaf waxbaad ka tahay macmala oo dowladu eeg oo la dhisayo, laakiin dee weji iyo waktigeeda iyo timekeeda ay imanayso. Ma noqon karto markaa inaad waxaa ku takrifasho, waxa doonto aad samayso, saa doonto aad u dhaqanto. Ta aniga waa lay doortay. Yaa ku doortay dee markaa? Yaa ku doortay? Reerihii iyo qabaa'ilkii iyo
Abubakar, waan yaro qaybsanana.
U noqon kartaa.
Abubakar, waan yaro qaybsanana inaad ere.
Ma noqonayso de waxa inaadeer waa waana dhibaatooyinka carqabadaha waaweyn aynu hortaaganay reer Somaliland oo dhan dhibaatada ku haysata waa taa.
Waay inaad waa ku siinaya caashii. Soo dhawaada dhammaantiin. Si gaaraan u salaamaya Professor Engineer Rashiid Xasana, waa soo dhawaadna Engineer siidaa. Bal ilaa 2016-ka intaan Muusahan waalan imanin mucaarad baynu wadahayn, weli sidaad mucaarad u tahay. Xaaladda Somaliland maanta waad aragtaa, dalkii doorashuu galayaa, bal noo waran, engineer.
Wallaahi naadeero, dhammaantiin waan salaamayaa. Kolley haddaan imi waan la qabsan doonaa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii xanuunsanaysay ciiddaasu dhaaftay Ilaahay caafimaad deg dega inuu siiyo.
Aamiin yaa rabbi. Wixii dhintayna Ilaahay uu ma taqaannaa uu jannatulfirdowsa geeyo, inteenna noola Ilaahay nooga daba naxariisto dhammaanteen. Horta waa runo niyow, anigu 16kii ayaan baraarugayo, waxaan arkay siday wax u socdaanoo in Somalilandba meel yaroo kooban ay ku kooban tahay, wax badan ay qaldan yihiin. Marka markii horena waxaan ahaa dadkii 17kii aaminsanaa war nin military faa'iido badan ma keeno Afrika, khaasatan waddamada Yurub iyo Maraykan. Military hadduu qabsado, isagu constitution buu leeyahay oo qabaa'ilka ma jiro, constitutionkaasaa qabta. Hadduu ninkaa militariga madaxweynihii xadgudbo, impeachment baa lagu sameeyaa, xilka xayuubinoo waa laga qaadaa. Laakiin meeshu waa Africa. Marka Africa qof military wuxuunbuu yaqaanaa qabta oo xida iyo waxaa dila uunbuu yaqaanaa. Marka anigu waxaana dadkii lahaa, war Kulmiye hadduu inoo keenay askari, war bar aynu xisbiyada kale ama Cabdiraxmaan ama Faysal aynu u badanno oo kuwaa dooranno. Dabeetana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horta natiijadii waana la arkay. Hadda dadku waa waayo arag, waa toobadkeen. Inta ka sii daba qaylinaysa kornayladana waxa weeye waa inta tuumbada ugu jirto, ma taqaannaa, xaaraanta shaqaya weeye. Dee nin Ilaahay garanaya u malayn maayo inuu maanta nimankaa kornaylada taageerayo. Marka anigan ku dheeraanayn, dee waxa weye isbeddel doon baynu rabnaa. Labada xisbiya UCID iyo Wadanina, in adeerow Ilaahay baa ina dilaye. Dee midna waa 4% buu dalka ka helay, midna 42. Marka caqliyadda wanaagsan baa waxay ku siinaysaa 42.
44 44 buu helay, 44.
44 buu helay, soo ma?
Ah.
44ka xisbigaa helay ayuun baan u malaynayaa 100% inaynu dooranayno, oo waana xisbi dee laamihiisu meel kastaba yihiin. Xisbigan kale u cudde waa one man show saan anigu malaynayo. Marka waxaan leeyahay, war xisbiga aynu dooranno Wadani, isagaa horumar insha Allahu tacaala waynu kala hadlaynaa. Dalka wax badan baa qasan, cashuurihiibaa ayaa meelo gooniya isaga xidhan, oo xaggana la leeyahay Kalabaydh baa lagu cashuuraya keliya, xaggana Berberoo keliya. Xoolihii ummadoo dhan degmada Laas Sool Sanaag ku taalla adhiga laga cashuuro degmadaasi qaadan maysa, Berbera lagu qaadaya. Wax dhacday weligeedna maaha. Xeerarkaasaynu khadka ka saaraynaa. Waxaynu doonaynaa in Boorama goonideeda u cashuurta wixii Itoobiya ka imanaya, Balligubadle goonidiisa u cashuurto wixii soo maraya, maxaan ku Kala Baydh, maxaan ku idhahday ina Guuxaaya xaggaa iyo Sibidhle iyo Balidhiig iyo dhulkaas iyo Duruqsi ay waxooda ay kala goostaan hadday wax soo maraan. Dalku sidaa dee mataqaana daadeg wasaaradaha lagu ururiyey Hargeysana laga wada kaxeeyo, wasaaradda gaashaandhigga Sanaag la geeyo, maxaan ku idhahday tamaaliyadda Togdheer la geeyo, iyo mataqaana xoolaha, maadaama xooluhu dhaqaalaha ugu badan uu yahay Somaliland oo maaliyaddu halkaa ugu badanayso. Caafimaadkoo kale meelo kale geyno, aynu wasaaradda kalluumaysiga Berbere geyno, waxyaabo badan maamul daadejin samayno, shaqo abuur samayno oo kale. Oo iminka dalkeennii inaad tagteen garab, anu 2023gii dhawaabaan tegey, wixii Macmacaan ahaa oo dhan.
Miyaan lagu xidhin? Miyaan lagu xidhin, brifsar?
Inaadan dee cidina ay xidhi mayse, maxaa lay xidhaya? Dee anigu miidiyaha dad maaragtay waxba maynu geysan, inagu wuxuun baynu toosinaynaa, qarankeena kama soo horjeesno, moogta, wuxuun baynu toosinaynaa.
Waar Way.
Midda labaad, dee anigu waan hubaysnahay, anigu waxa suicide baana, anigu waxaan taaganahay suicide, leanna waxa weye karaamadayda iyo sharaftayda iyo cirdigayga Ilaahay baa i siiyey. Qofka igu xadgudbay dhiiggiisu inuu xalaal yahay baan aaminsana. Shanta laysoo diro waan dilaya, anna waan dhimanaya, taasna anigu aaminsana, waa sharaf ku dhimo. Taa markaynu ka gudubno, waa ogtihiinoo Yaman iyo Suuriyaan baa qabsaday xalwiyaadka, waxaa la yidhaahday macmacaanka ee keegaga iyo waxyaabaha iyo macmacaanka oo dhan. Nimankaa Suuriyaanka Yamanta ayaa haysta, iyo cuntooyinka internationalka. Waxa weeye mataqaana Yaman iyo Suuriyaan baa wax laga cunaa. Dhismihii ajaanib baa qabsaday, ama Turkaha la keenay ama Hindi ama Bakistan ama Suuriyaan, oo sharaxaadaha gudaha iyo dhismihii kale. Yacni waxaa la doonayaa inaynu shaqo abuur samayno oo dhalinyarteena dadka waxaa baraya intaynu keenno, ku mushahar siino macallimiinta sanad ama 2 sano ama 6 bilood, dabeetana shirkadaha dhismaha iyo shirkadaha kale aynu ku qasabno ninka muwaadinka inay haayargareeyaan, dadka inta kalena ay iyagu dukaama iska furtaanoo waxyaabaha macmacaanka iyo cuntada. Yacni shaqo abuurkii hoosoo dhan ajaanib baa haysta. Waxa fursaddaa u siiyeyna waa xukuumaddan iminka jirta wey. Cisbitaalkan Kuwait la yidhaahdo niman Masaariya ka taajiray in adeer, oo waxa weeye haystaba boodhka ugu sarreeya ilaa macallimiinta waa Masaari.
Maxaa Masaaridaa ku haya? Xisbiga Kulmiya ku haya. Kulmiye niman ka mid ay la sheer lacag siiyaan bishii, ay lacag siiyaanoo meesha ku haya weeye. Waxa weeye, miyaynu awoodi kari weynay inaynu boodhka inagu la wareegno ase Somalilander ahaan, boodhka inagu la wareegno, macallimiinta inagu noqonno? Laanna waxa weye ardaydii ka baxday baynu macallimiin ka dhigi karaa. Saddex mushahar bay qaataanoo corruptiona. Ardayda wax ka dhigata 50 mise 70 mise $80 baa laga qaataa, wax free ma jiraan, waana meel agooma loogu talagalay. Number two, ardayda qaar baa beeraha lagu falaa oo khudaar badan bay Hargeysa keenaan. Khudaartaa badan ee kala duwan ee cuntada lagu karsado way iibsadaan, iyagay dib ugu noqotaa nimanka Masaarida. The third lacag ay qaataan waxa weeye farsamada gacanta, albaabada sida loo sameeyo iyo muraayadaha iyo daaqadaha iyo waxaasoo dhanna farsamada gacanta ardayda waa la bara. Taasina waa lacag kale oo ardaydu waxay sameeyeen baa laga iibshaa magaalada, ma garat? Marka dalku inaadeer waxyaabo badan baa ka khariban. Dalka nimcaa taalla, laakiin wixii corruptiona waa inaynu ka qabanaa, maamul wanaagsan u samaynaa. De waxa weeye cusbitaalkas sanad kasta gobol baynu cusbitaal ka dhisi karraa. 450 milyan weeye. Waxa weeye 2 milyan iyo 1 milyan baynu gobol kasta cusbitaal ugu dhisi karaa. Alaabtan la dhigaya, qalabkan la dhigayna, wadamada qaar baa inagu caawin kara. Dhakhaatiirtan Eastern Europe bay buuxaan, bariga Yurub, oo dhakhaatiirta kasta intaynu keensano inagu lacag ku bixin karaa. Dabeetana qofka booqanaya cusbitaalkaasna lacag yaroo jaban, $5 tigidhkii ka qaadi karaa. Laanna dalkeenni waa aragteen, niman aan dhakhaatiir ahayn oo dhaktarnimo soo dhammaynoo beena ayaa lagu odhanaya dhakhtarka carruurta weeye, dhakhtarka dumarka weeye, cudurrada guud, kulligoodna sun wada siinaya, absolutely qualified unqualified wada ah, ma garatay? Dawooyin dhacay baa dalkeenii la keenaa oo nimankaa dhakhaatiirtii keenaan. Marka inaadeer dalku waa dal ragaaday weeye, waxaasoo dhan inaynu bedello weeye, ma fahamtay? Marka waan ka baxaya iyo waxa kaloo lasoo koobi karan hore inoo wada aad iyo aad.
Injineer.
Salaamu calaykum now.
Waa naaderow, aan mid ku sheego.
Ma taqaana ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Inaad sug. Naaderow, anigu waxaan dalka loo bedelay horta mid baan idiin sheegayaa. Madaxweynahoo keliya horta wax ma maamulo. Haddii Muuse tago oo Ciro yimaadiyo, haddii Professor Axmed Ismaaciil Samatar yimaadaba, dee baalaal buu samaystaa madaxweynuhu. Halkuu ka dumaa madaxweynuhuna waa halkaa. Marka imika Ciro hadduu qabso, Habar Jeclo tegaysa, wasiirka nasi Habar Yoonis tegaysa, Habar walba tegaysa. Marka anigu wasiirka aan keena had iyo goor waxa weeye mid mar waashay, laba jeerna jin laga saaray oo dabeed sigee gela ayaan geystaa dee meesha. Baarlamankayga markaan xulayo, anigu bulsho aan ahay, baarlamankayga markaan xulayo mid maran oo buuran oo buruqsan oo bidaar lahoo iskama ayaan dee meesha geystaa. Horta shacabkaa wax burburiya. Waxa weeye ilaa aynu ogolaano, ilaa aynu ogaano halkaynu ka dunay oo ah raadkii gumaystaha. 83kii sanuu inala joogay Ingiriisku wuxuu ina baray in laguma guuraanka iyo doqonka iyo ka buruqsan na la cuskado, garashada iyo indheer garadkana la eriyo. Horta waxaas dhismaha dalka ka horreeya in aynu baranno casharkii gumaystaha, intaynu masaxno in ay ummadda maamusho garasho aqoon kaashatay, oo kuwan buwaagta sida xinif iyo muxuu ahaa kan kale yidhahda buuni iyo waxaasoo dhan la yidhahdo suuliyada ilaaliya iyo magaranaysaa gawaadhida magaranaysaa dowladda hoose ka shaqeeya in la yidhahdo wanaagsan. Nin kasta oo garasho leh oo fiicanna la yidhahdo inaan la xasinin, la yidhahdo xagga sare kaalay oo ummadda maamul. Waayo Gaana nin yar baa sida Soomaaliya kaluu Ingiriiska u gumaystay iyo Faransiis wax Ingiriis baa gumaysan jiray. Yani hoostuu wada geeyey garashadii, dushuu wada keenay laguma guuraankii. Iyadoo saa iska ah Soomaaliya dee Afrikada wax la ah. Gaana waa meelaha ugu cadaaladda badan leh Afrika. Ina yar baa qabsaday 30 jira. Wuxuu yidhi, haddaa i doorataan ummadda, haddaa i doorataan buuri, waxaan ku celinayaa sidii ay Gaana ahayd intii aan gumaysto hor iman. Waa la doorta. 100,000 oo buu dilay, 100,000 oo uu ababiyey gaaladu, 100,000 buu meel ku wada xiray. Tiraduu dilay 100,000, 100,000 iyo dheeraad bay ahayd. Kuwa suldaanka ka dhigay, kii madhnaaye wuu ku shaqaysan jiray, buruq oo dhan, wixii buruqsanaay oo dhan dee ayuu laayay. Garashadii ayuu xagga sare keenay, caruurtii iskuulla fara badan, caafimaad, garashadii baa isu timi. Ingiriisku aad buu uga xanaaqay, wuu kubkay buu jabiyey dee gaaladii. Maalintii uu arkay inay garashadii iyo indheer garadkii isu soo hareen, ay isku soo baxsadeen, Bulshadiina ay maamulayaan ayuu yidhi anigu istooganaya, haddii kale itoogta lagu toogan maayo, ana istooganaya waayo criminal baan ahay buuri. 100,000 baan dilay, xabad buu madaxa iska saaray. Iminka way booqdaan sida ay u booqdaan xaramka loo booqday, u booqdaan xabaashiisii. Haddaba eeg, innaka meesha inaga khaldanay maaha waxan. Waxaynu u baahannahay ninba ninkuu ka garashada badan yahay in aynu xagga sare keenno. Reer waliba garashadooda wuu necab yahay. Wallaahi Habar Yunis baa garashadeeda necab, oo Ciidagalaa necab, oo Habar Jeclaa necab, oo Habar Abalbaa necab, oo Arab baa necab, oo Gabooyaa necab, oo Samaroon baa necab, oo Dhulbahantaa necab garashadooda iyo indhergaradkooda wawaalayay bay yahdeen. Ka doqonka iska yada waa dee dhagaysta dhagaysta dee horta Somaliland way socotay. Waxa weeye Muusena waxa weeye mujaahid, mujaahidiintii dalkanu soo halgamay ee dabeetana ee weligoodba ciidan ku jiray. Markaasu waa dhagayso, ka kalena yahda waa yaa dhagayso waxyaaliyo yaatan waad arkaysaa waa dadkii la maamuli lahaa wax.
Maxamed Dugsiyo raallahawo, waxaan soo xasustay mataqaanaa adoo hadalkii wado ayaa waxaan soo xasustay waa la buufinaya bababab.
Dee baleeg waa la buufinayaa, bal waxay noo fadhiya dee meesha baarlamaanka waaryaa markaasu mid hor waa odayaashii la seexin lahaa loo
Adeera, waan kaa dhex galay. Wallaahi guurtidaasoo dhan dal guurtiba waan ka baabiin lahaa dalka. Waxaa inoo seef garoobi lahaa $5,000 oo bil kasta oo 82 ah oo times 12 bilood inoo seef garoobi Waa aynu ciidamadeenna gelino Ciidamadeenna nimanka yaryar ee dhalinyarada ee ayda ku jira aynu guryo ugu dhisno iyo cusbitaallo iyo waxbarasho.
Anigu waan layn lahaa. Wallaahi haddaan awood u leeyahay. Sumu wallaahi anigu dawaan ku taari
Iminka hadalka nuxurkiisiiga inaan dugsiyaa sheegaba hadalka nuxurkiisiiga wadanka inta baabiisaba waa intaa qodob ay taabatay wey.
Waaryaa.
Ilaa intaa la helana waxba dadku ma shaqaynayaan.
Bal dhakhaatiirtan imika Yurub taga way laayaan dad da'daas oo kale, waayo dhakhtarku weligaa ma u yeedhay Yurub? Haddaad imika u yeedho haddii
Faransiiska madaxweynaha hadda saxeexay baarlamaanka iyo waxbaa la horgeynaya, waa laisku haystaa. Marka dadkii qaar waxay leeyihin ku hay'adaha u dooda xataa baarlamaanka waa saxeexeen, waxay leeyihin in qof la iska laayo, dhakhtarku iska dilo oo haddoona isagoo yara caafimaad qaba noolaan lahaa lagu degdego. Waxay yidhahdeen qofkii qarash may waxba soo kordhinaya, ma garata.
Eeg, imika haddii aad qof weyn u yeedho habeenkii leon factiga ayaa Sweden laga yahdaa, dee xaggana emergencyga laga yahdaa Ingiriiska. Haddii aad u yeedho waxaa loodhanaya had iyo goor waad sheeg aragta da'daa la weydiinaya, person numberka ayaa person numberka laga gartaa dee Scandinavianka. Xaggana waxaa loodhanayaa dhalashadiisa sheeg. Markaad tahdo 33, 4 saacadood kadib baa loo imanaya ama 5 saacadood kadib. Dabeedna ambalaasku wuu qaadayaa, meel buu ku tuuraya. Dhakhaatiirtaas sheegaysaa mar dambe oranaysaa dee xumad jabisaya, waayo looma samayn dawo. Harvard, jaamacadda Harvard ee medicationka samaysaa iminka dee awoodaha waaweyn iyo kuwan Hindiya ku yaallaa may samayn 65 jir, wax 67 jir wax ka weyn may samayn, 70 jir dawo umay samayn, dee 80 jirna dawo umay samayn. Xumad jabin unbuu la siin karaa. Marka markuu dhowr jeer dhakhtarka kusoo noqdo way khaarijiyaan, ama brofesor ha soo noqdo ama baarlaman ha soo noqdo, waayo waxa weeye kharashka uu dowladda ku haya ayaa aad u fara badan. Innaka markaa Islaam bayno dadnimada ina xukumaysa, laakiin Islaam markuu baarlamankii kuu fadhiisto kaasoo kale ee talacda ka guray inaad khaarijiso weeye. Markuu dhakhtarka ugu yimaado waa janis. Marka anigu haddii aan awood leeyahay, wallahi inaan midh ka sii daayeen midh.
Su-aal halkaa makaa weydiiya adoo gar haliya in adeer. Odayga tanac tanacle ee aan dalkana xukumin, awoodna aanu lahayn inuu wax kala sameeyo, cidna aan xabad ku ridaynin, yacni maxaa loo dilayaa ee loo xidhayaa odayaasha? Yacni waaba oday
Tusaale baan idin weydiinaya qaalibow, ninkaad jeelka gelis baan ahay, ninkaad hooyadii cayda baan ahay, ninkii midida dhuunta kaaga.
Inaad waabu daalan yahayba, waaba oday daalane. Maxaa odayada daalan eeg hadda halkee bay siyaasadda ka soo gelayaan? Halkee bay wax ka kharibeen? Halkana maxaa ku diidan odayaasha? Maan fahmin. Haddaa ii yara ballabalaari kartaa halkaa.
Waxaa lagu diiday ninkii nin kasta oo wuxuu waxaanu garanayn ka hadlaa ummadun buu duminayaa. Nin kasta oo waxaanu garanayn ka hadlaa shacabku duminaya. Yaa odaygan ha isagan waxba garanayn u yeedhay yiri TV-ga fadhiiso, maanay khalad hayn? Ila waa thumun bukmun cumyun. Muxuu isaga joogi waayey masaajidkiisa, isaga tasbiixsan waaye? Markuu soo fadhiisto meesha uu qabiil ku hadlo magaciisa waa in la dilaa dee.
Booga in la dhigo baa ku fiican booga.
Ma kaa waxaa ka daran ba, eeg inaad kaa waxaa ka daran ba Kaas waxaa laga yaabaa ra'yigiisii yaabuu hadlayo, waa qof madax bannaanoo cidna xuli ma hayo, dee cidna dhegaysanba maysabe. Waxaa ka daran inuu 80 jir ku xukumo, baarlamaan kuu fadhiyo, guddoomiye baarlamaan kuu noqdo, golo guurti kuu noqdo, xildhibaan guurti kuu noqdo, dabeedna innagoo dhallinyaradiina aynu bilaa jaanis noqon halka tagno, dabeedna ay nooga sheekeeyaan naxli iyo cunfi iyo qabyaalad iyo qurun iyo aabaheen baa la dilay, awowgeen baa la tugto, waa la babinaya, waa la buufinaya, because dee dadkani waa dadkii retireka ahaa ee iska nasan lahaa.
Ma odayaasha ma odayaasha inaad waxaa ka sheekeeya mise siyaasiyiintaa ka sheekeeya?
Marka aan waxaan qabaa
Eeg hadda labada aniga way kala soocan yihiin odayaasha iyo siyaasiyiinta.
maya Odayaasha guurtida fadhiya imika tusaale
Maxamed Dugsiye soo qabo, mahado soo qabo.
Anigu waxaan
Waa ka yar
Odayaasha guurtida fadhiya.
belief garaysanaya inay siyaasiyiintu qabyaaladda inagu abuuraan, inay iyagu ina kala qaybiyaan, inay iyagu isku keendiraan, inay iyagu inay iyagu
Maxamed, maxaa ku dhacaynaya masagaa degay?
Ah, ma ka yar dhacay malay khadka soo qabo.
dadka social Inay iyagu dadka miidiyaha soo fadhiisiyaan.
Waan soo qabanaya.
Waxaan belief garaysanaya anu siyaasiyiintu inay waxan ku shaqaysato ee ay dambiilayaashu ay yihiin siyaasiyiinta.
Maya, anagu odayaasha shacabka ka hadli mayna fanaya walaalo.
Odayaasha xitaa guurtidan ku jira baan dee ka hadlaya inadeer.
Dee guurtidu inaan shacab maaha dee, waa nin qaran dee, 5,000 oo dollar bishii qaataa, waa toban waa gole sare waddanka.
Waxa waa waan fahamsanahay waan fahamsanahay at the end of the day inaadeer waan fahamsanay. Waxaan dee waad la garanaya. At the end of the day waxay siyaasiyiintu ula tagaan uunbay guurtidu sameeyaan. Guurtidu awoodda kaley leeyihiin waa maxay ee aynu ku diidanay? Because odayaashu waa odayaal raqa, waa odayaal waaweyn, waa awowyaasheen. Waxay dhibaatooyin badan ay geystaan anigu ma arko laga cabaado, laakiin anigu waxaan necebahay siyaasiyiinta munaafiqiinta ee laba canleeya, ee dadka qabyaalada ku abuura, ee sharciga dejiya beenta ee khayaaliga ee Ha, ayaan anigu belief garaysanahay.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca guys.
Odayaasha anigu dhib iguma hayaan, ama gurtida ha fadhiyaan ama gurigii hooyadooda ha fadhiyaan, I don't care. Dhib odayaashu iguma hayaan, aniga siyaasiyiintaa dhib igu haysa. Waa nimanka boolisiga dejiya ee qabyaalada dadka ku abuurana waa siyaasiyiinta. Ku socda inaade raalliga ahada inaad ka dhex galay.
Maynar waa ka hadiyana waan soo dhaweynaya iyo Canab miya inantaa kalena waan salaamaya labada hablood sharaftalana. Soo dhawaada, ciid mubaarak baa horta leeyahay dhammaantiin baa kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan ka hadlaynay kolley waa naga maqnaydeena arrimo xasaasiya, ninkii la odhan jiray Khadar Bastor iyo waxaa xogta ku hayaa ninkii la odhan jiray Duur Maxamed Arhaalo oo kusoo biray Wadani. Waxaa kaloo xogta idinku hayaa in guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan Togdheer joogo, halkaana laga qaban qaabanaya shirkii xusbiga Wadani iyo isbahaysiga ka ah oo wiigga soo socda laga yaabo inuu dhaco haddii Alla idmo. Professor Samatar baa ku xiga haddii Ilaha idhaahdo. Rooda Cabdi Muuse hawsheedii shalay baa iyadana la dhameeyey. Xogahaas iyo xogo kale oo iyagana ah ninkiina Samaalo oo bari ka yimi oo yidhi aan waxba kuuma wada Muusow, dadna kuuma hayo. Dabeedna Muusena uu ku booday yidhi nin anugu kolleyba ma soo baxaye adiga iyo ina Kaahin iyo ninka la idhaha Saajin. Somaliland waa lix gobola, saddex gobola isdibara oo ololaheeda qaata, qarash ku baxay saddex gobola aan idinka bixiyo. Halkaasoo khilaaf ka soo kordhay yidhahdaan annagu xaggan lacagta ka keenaadaan wasiirka ku hayne maynaan xukuumi ahayn, madaxweyne maxaa kugu dhacay? Halkaa khilaaf weyne ka taagan yahay. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland shalay salaadii Carafay naga soo salaamo yidhi waxa weeyaan 14 sano halkaa joogay shacabka waxaan aan kula dardaarmaya inay nabadoodana ilaashadaan, xusbigii wuxuu qabanayna doortaan, oo waxa weeyaan bahashuna iska cadaydo rajeynaysa wiiga soo socda inuu ummadda reer Somaliland madaxweynaha u ahaa iyo shacabka gobolka Awdalba uu odhan doono xusbigaa Waddan isugu yimaada. Itoobiya arrimaha ka soo cusboonaaday, Jabuuti oo iyaduna waxa weeyaan Bancroft ka dhigtay lacagtii Somaliland Muuse Biixi ku xareysto 164 milyan lagu sheegayay, iyo taageero cusub ay haysa isbeddelka Somaliland ka dhacay isbahaysigu wadaan. Xogahaasaan ka sheekeynaynay, bal idinkuna wixii aa nala wadaagaysaana kale iyo arrimaha waa idin soo dhaweynaynaa kolley. Sakariya jooga iyo kolley hadiye iyo hadday qaadanayaan fani iyo kolley anagu waan hadalay, anaga iyo khabiirka iyo ninka la idhaahdo injineerka iyo xoogay baan joognay. Dadkiina yaa guranaya, dadkii waa la cunayaabe.
Adeer, dadka yaa tuuraya?
Kalaa kula haysta.
Waad u dhiibtay, dadka yaa tuuraya?
Ayaa kula haya.
Dadka degay soo la tuuraya, sug balaan eege.
Dee ma iyaa kula haya? Dee dad ka qaad haddii cid lagu hayso mashaakil miidhana taasi.
Mayna dadkayga haya, aniga waa dad Wadani taageera, waa dad dadka dhibaya maaha.
Cidda doonaan bay tuurayaan, eeg dee waad arki kartaa kulley.
Sug balaan eege waay. Inoo wada waay, inoo wada aneege.
Qaar baa dadku dee yar xagxagto, dad baa inta hoosta iska wada nacab hadday doonaan be.
Waan ku salaamay mahada wanaagti.
Waa run, way dhacdaa.
Sii daadiyey.
Inaab tahadii soo dhawow, waxaa ku salaamayaa.
Sidoo kale waxaan sii daaya maana garanaya anoo hurdo ka soo kacan baan nila soo galay.
Maya, markaad soo kacday.
Ku socdo idinku dhalinyaro dhegeysanaya.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haddaba injineer Anaa ku daray laba kelmadoode.
Haya.
Injineer laba kelmadood baan odhan badinba maaye. Injineer Amiir iyo waxaan jeedaa injineer Rashiid iyo qoyaanka iyo Mahad iyo inta kale waxaan u sheegayaa ninkii ileen shantan sane ugu dambeysay xisbiga Wadani wuxuunbaa kusii biiriyey, taageerayaal baa kusii biiriyo. Dee waan iska wada ognahay gudaha iyo dibadba. Dadkii raxan-raxan bay usoo socdeen maalinba maalinta kasii dambaysa xisbigii Kulmiye iyo Muuse waa la sii nacayey. Dee waynu arkaynaa, wayna muuqataa, maadaama dad siyaasiyiin oo dee waddanka xaaladiisa war u haya iyo xisbigan Kulmiye wuxuu yahay.
Shaashadda noo garaaca guys.
Maadaama ay sidaa tahay, ninkani ila waa ninkaad arkaysaa in arkayna ficiladiisa, miyaan la odhan karayn, Rashiidow, jallaafuu dhigi karaa? Ila ninkuu arkayaa, ilan siday wax u socdaan buu arkayaa, in laga helayo u arkayaa, inaan meesha waxba oolin buu arkayaa. Qorshaha maanta kaarka uu isticmaali karaa, kaar ku noqon karaa, yacni qaabka u fikiri karaa, ila waan guran karnaa, waan qiimeyn karnaa, imagination baan ku sameynanaa ninkan de maskaxdiisa waxa ka dhuuxaya, that psychological to imagination waynu garan karnaa, maadaama ninkani habdhaqankiisa aynu naqaano, systemkiisa, siyaasadiisa, fajidiisa, sida wax u wado, qaabka wax u doonayo. Waxaan kaga baxayaa Balashiidow, waxaad yar falaqaysaan, ninkii waa kaa arkayo, waxba uma yeelaan hinow ama maskaxdiisu ha waalta, xitaa haddii uu waalan yahay oo meesha maskaxa ku hayn, wuxuu arkayaa maanta in doorashadii iyo dadkii shacabkii xisbigaa Wadani buu arkayaa.
Hooyada soo dhaaf.
La taliyaashiisu oo xinif ugu liito ka ugu daranna uu yahay, maxay kula talin karaan oo ay odhan karaan tallaabada iyo tallaabadaasaan samaynaynaa si doorashadu dib, yani ma ku fikiri karaa habka noocaas? Inkastoo dee kaar dambe oo dib uu isticmaalaya ma jiro, khalkhalka markaa uu isticmaali karaan iyo dhibaatada uu isticmaali karaa, Ilaahay dhibaatada waddanka uma keenee, muxuu noqon karaa? Muxuu noqon karaa baynu odhan karnaa? Waa ka baxay.
Wallaahi naadeero, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxa weeye horta ninkan waa u dhammaatay, cidina dooran mayso. I don't think so khalkhal inuu dalka gelinayo, laanna waxa weeye dalka isagaa ugu maalqabeensanba saan filayo. Waxa weeye billion dollar ka badan buu haystaa. Marka I don't think so inuu intaa iska baabiinayo. Maxaa dadaan qadaynba dee baa joogay oo qaskaba ka helo ku qadeeyey, ma garat? Wallaahi rag baa jira qadeeye.
Dee laba sano ka hor buu dhaqaalo samaystee, 2 sano ka hor miyuu ka dego? Hadduu dhaqaalo awgeed uga tegayo ilaa 2 sano ka hor.
Inaad Dhaqaaluhu xukunkuu u baahan yahay, dhaqaalahanba xukunkun ku helay. Marka wuxuu doonaya dhaqaalihi xukun waa laysku wadaa. Marka waxa weeye anuusaan aaminsanahay doorashada isagu wuxuu is odhanayaa khalkhal yar geli, laakiin xisbiga mucaaradka ee Wadani waa inuu arrinkan ka feejignaadaa oo arrimahan ay soo jeediyeen inay leeyihiin indhaha dadka ha laga qaado wax soconaya maaha. Inuu keenay niman cyber security oo jaam garaynaya internetka, meelaha uu isleeyahay codadka badan bay mucaaradku ka helayaan internetka jaam garaynaya, arrimahaas unbaa xasaasiya. Marka arrimahaana maarata in lala socdo oo jaamka iyo waxaana lala socdo arrimaha, oo marka la jaam gareeyo dadkii leyn ku jira waa caajisayaan oo iska kala tegayaan. Waxaa soo baxaysa ayaamaha doorashada soo dhowdahay lacag badan inta lagu fasaxo leeyahay dadka kaararkaanu idinka iibsanaynaa. Dadka la keenaya laftigooda saddex, afar, shan computer hadday meel yaalaan oo dadka codaynaya, dadka u shaqaynaya laftigooda, dadkaa shaqaalaha dee waxa qortaa waxa weeye waa xukuumadda weeye. Waxaana qora waxa weeye commissionkaa qora. Qof kasta layskama qori, saa ogtihiin moojaane. Dadkan maaragtay shaqaalaha waxa u badan niman dad un daacada xukuumadda, balse waxba kama bedeli karaan oo waa daad rogmanaya. Iminka dalku waa isbadaldoon, waa daad rogmanaya weeye, ma fahamta? Marka anigu waxaan aaminsanahay nimankaasi waa galbadeen. Wax kastoo ah cidina yeeli mayso, eeg, cidina ka dhaadhici mayso. Kulmiyaa soo laabtay miyaa dhegtaa miyaa inaad erfeyd la gelin karaa? Miyuu gelayaa? Mayso ma Kulmiyaa soo laabtayoo sii fadhiya. Anigu waxaan aaminsanahay in lagu kala tago, faamil kastaaba meeshiisa xukunto, saasaa ka fiican, ma garad? Marka arrimuhu saasay u socdaan. Waxyaabahan badan aynu ka hadlaynayna waxa weeye kolley qoladii North America waa noo imanaya, Ciro iyo xisbigii Wadani waa xidhiidhna, waa noo imanaya oo fundraising badan iyo howlo badan iyo waxyaabo badan baa laga wada hadlaya. Waxyaabahan aynu ka hadlayna isbedelkana qasab weeye haddii arrimaha la sameeyo.
Xisbiga Wadani the next 30 years buu jiraya, xukunkunbaa isbedbedelaya oo waxqabad aniga waxba igama gelin ninka fadhiya, waxqabad dalkayga iyo dadkan ka imid ninka u qabanayuunba aniga wax ila ah, ma garat? I don't care what tribe uu ka soo jeedo, ma garat? Arrimahan guurtidana anigu waxaan soo jeedinaa guurtida in la fasaxo. Waxay soo qabteenoo hore waa ku mahadsan yihiin. Waddanku dhaqaale ahaan ma qaadi karo 82 iyo 82. Baarlamaankeenna aynugu filan, baarlamaanka ayaa law makers oo lowga sameeya. Guurtida waa ku mahadsan yihiin. Lacag yaroo pension oo $1,000 ha laysaga tuuro haddii loo heli karo, haddii kalena khali cala Allah la yidhaahdo, dee nin kastaaba family baa ka timi, familkaagu ha ku biishado, oo lacagta intaa ku baxaysa iyaga ana aynu ciidamada gelina odhan lahaa, laana nimanka dhalinyarta ee ciidamada qaranka ah ee militariga, anu booliis kama hadlayo.
Waa dayacayna.
Booliisku dagaal ma galo, ninka militarigaa gala. Ninka militariga in waxbarashadiisa free laga dhigo, iskuulla khaasa ay magaalooyinka ku yeeshaan oo aan cid kale gelin, caruuraha nimanka militariga moojaan cid kale gelin, oo waxaan ku leeyahay high quality oo high standard ah, caafimaad iyaga u gooni, dhakhaatiir u gooni, iyaga moojaan cid kale laga daweyn loo helo, yacni ma taqaannaa daryeel fiican ay helaan, ma garat? Saasunbaa dowladna waxay dal ku gaari kartaa dowlad lagu sameeyo waa ciidan.
Absolutely. Fani soo qabo, ma la tuuray iyadana. Fani soo qabo, ma hada xariman. Ku soco.
Waxay inaadeer dowlad waxay ku noqotaa waa ciidan. Maraykan muxuu ku haystaa adduunka? Waa ciidan. Meel kasta ciidan baa u jooga. Haddaan ciidan u jooginna dowladdaa kale dadkeedu adeegsadaa oo lacag siyaa ku yidhaahdaa idinku dagaal gala oo waxa iyo waxa ii soo sameeya, ma garad? Marka inaadeer lacag firiyo musuq maasuqa uma baahnin, iyo nin wasiire iyo nin kaloo guriyay naga dhistay. Horta V8 kana gebigoodaba ha la joojiyo. We don't need V8. Waxay 100,000 oo gaadhiya, 100,000 gaadhi joogaa la soo wada iibinaya. 24 wasiirba 24 V8. We don't need V8. Haddaad dalkaaga u shaqaynayso, gaadhi yaroo macquul oo second hand ah oo dowladdu leedaha laguu keeni, ma ku qanacsantay? Kuma qanacsan, gata fagaareeya, mid kale ku qanacsan baa la keenay. Very simple. Haddaad dalkaaga aad u timi inaad ka shaqaysato, adeer dee shaqo tagun baa la leeyahay. Marka inaad waxa weye dalku anu haddii la isiinayo, maxaan ku idhahdaa, waxaa dawa dhacday sidii loo soo qaban lahaa iyo waxa soo dejiyay raashin dhacay iyo low quality-ga iyo dhakhtarrada beenta sheegay, haddii arrintaa la xil saari lahaa, one year baan anigu bilaabay mushaar ku shaqayn kara, anigu isbiilin kara, waxaasoo dhan jeel baan dhigi lahaa. Ninka 10 sano ku shaqaysanayey isagaan dhakhtar ahayn dadka sumaynayay, 10-kaas sanaba xadhigun baan ugu bedeli lahaa. Kii 16 ku shaqaysay 16 baan ugu bedeli. Bal qabiilka iga sii daynaya iga sii daayo. Inaad dowladnimadu waa sidaa inoo wada aad iyo aad.
Aad iyo aad baad maanta Rashidow aan kula kaftabane qoladan tolka dheer bariga Burco, raggii dee ugu aragtida dheeraaya marka korneelka la soo sharaxay baa booday, yidhi war yaa ninkaa meesha la keenin. Aynu badan baynu soo wada jarabutayno ilaa Alcadaala iyo ilaa meel walba soo wada bilownay. Soo dhawow Daahaye, qofka ku qoran tahay.
Waar waan dhowahay in adeere, maxaa la yidhaahdaa? Ni horta ninkaa hore imika si wacan buu u hadlayay, laakiin imika dee dadkii Somaliland ama maxaa la yidhaahdaa waddankaa aynu leenahay maanta waxa keliya loo baahan yahay waxa uu yahay un isbeddel. Isbeddelkaa cusub ee imanayaa wixii uu la yimaado ama maxaa la yidhahdaa wixii uu la soo shir tago unbaa isagana lagu qiimayn doonaa, intuu doonaba ha joogo ama intuu doonaba xusbigiisu ha jire ama maxaa la yidhaahdaa. Laakiin maanta inagoon isbeddel iyo Muuse Biixi sidii looga hortegi lahaa maxaa la yidhahdaa filmaanta u wado aanay ummaddu aanay u feejignayn ama xusbiyadu aanay u feejignayn. Muhiimaddu waxay tahay in ninkaa Muuse in maanta meel la saaro, shacab iyo maxaa la yidhahdaa mucaaradba.
Taasi way naga go-antay inaad waa la saaraya ninkaa meel.
Oo maxaa la yidhaahdaa yaanu fajiyadii galbeedka fajida barigan iyo ta galbeedkaa ka darane. Waxaa la yidhahdaa nimanka reer bariga ee Ceerigaabada iyo xagga sha ka yimi waa lama fahmo.
Waar faji ma shaqaynaysa ninkan ma shaqaynaysa. Ilaa faji ma shaqaynaysa. Muuse faji lama yaqaan. Hadduu faji yaqaano dalkan iyo dadkan uu baabiya umuu baabiyaan. Hadduu maskax uu faji ku dhigan leeyahay, siyaasi yahay, politician yahay, inaad ere waa nin waxa weeyaan golokafuulka yaqaano sida wuxuu u dhaqmaa dadka waa garanaysaa meelaha ka hadlee odayaal dhaqameedka, xataa odayaal dhaqameedku way soo araartaan hadalka anaa haystee.
Wallaahi wallaahi
Dee fajida Maxamuud Xaashi baa u waday sooma? Maxamuud Xaashina hadda waa ka soo horjeedaa, filmadiisii waa fahmayaa.
Wallahi intii Maxamuud Xaashi ka soo horjeesta horta wuu fashilmay, ma garata?
Maxamuud ninka Maxamuud Xashiis xun baa loo galay isagoo maxaa la yidhahdaa niyo Muuse waa nin iska ciilqaba ahoo maxaa la yidhahdaa nin dee hadalkiisa maqlaya mooyaane nin kale horta ma ogola.
Maya, Muuse dabeecad wuxuu leeyahay ah eegna taariikh baan ka sheekeynaya caawa. Muuse wuxuu leeyahay dabeecad ah imaka berigii Axmed Siilaanyo yimi, horta war baan siinayaa. Horta Cigaal ninkii la odhan jiray markii uu meesha yimi Nimankii calan casta iyo sheekadii SLMT ee Isaaqa u dareynaysa uu ka saaray. Somaliland waxa la yidhaha shirkii Boram uu dhisay, dowlad la wada leeyahay, ummadii buu soo dhaweystay, Daahir Riyaale Kaahin buu soo dhaweystay, madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay, la taliyaashiisii dadkii oo dhan buu la taliyaal ka dhigtay, odayaal dhaqameedkii dadkii buu qoryo ka dhigay, nin walba seeraf buu iibiyey, caaqil kasta kaadh buu sameeyey, dowladnimadii buu salka u dhigay. Filinkii Islamna meesha uu ka saaray. Daahir Riyaale bolosigii wuxuu ku shaqeeyay Cigaal. Axmed Siilaanyaa yimi. Horta Axmed Siilaanyo Islam nagu horreeyey, war baan siinaya caawe. Waxay nagu horreeyeen Axmed Siilaanyo waxaa nin politician oo ilaa dowladdii dhexe wax ka soo noqday oo aqoon-yahana oo ummado kala duwan la soo shaqeeyay buu ahaa oo yaqaanay sida dadka la isugu wado. Axmed Siilaanyo markuu yimi, horta waa ti Kalshaale nagu bilaabantay, waa ti SLM TV qaranka xoogay lagaga sheekeeyey, waa ti problem xagga ka yar dhacay, waa kii waawaryaro baxay, waa tii oday yar Cawar Xareed halka safarootii wixiiba uu xalliyey. Duur baa Cawar Xareed soo xidhay, Kalshaale nimanka Dhulbahantay waa lasoo xalliyey, Salebaan Ciise Xagla Toosiyo jabhaddii Xagla Toosiyo kula baxay ee Dhulbahantay wadada u sameeyey, wadada qolocda xaga shahayd buu sameeyey, wada laamiyuu sameeyey, intuu Dhulbahantay lacag ka ururiyey, markaasay Xagla Toosiyo u bixiyeen magaca. Horta halkaas uga baxay ninkan Xagla Toosiye, iyagoo Laascaanood uga soo wareegay ulaa meel qalloocdu toosiyey, si xagashii buu toosiyey bay dhahdeen. Uu soo xareeyey Cali Khaliif buu heshiis la gaadhay, Laas Qoray buu soo dabaashay. Nimankii Muuse Biixiye Maxamed Kaahinna biijkuu dhigo, wuxuu halkaa iga fadhiista, dowladnimadiisii uu ka madax baneeyey iyo siyaasadiisii. Xirsi buu ra'iisul wasaare ka dhigtay. Arrintii iyadoo halkaa marayso, bahashii ay isku toosan tahay, ayuunbaa waxaa dhacday dhinac kale. Iminka odhanay dumar baa lasoo hadal qaaday, haa, islaamaa wada hadlay, islaantii uu qabay xaajigaas iyo islaan kaloo Jabuuti joogtay iyo filin noocaasa iyo dabeedna waxaa la yidhi ninkan Muuse Bixi meesha loo dhigo, war ka daayo. Dhowr iyo toban wasiir baa u yimi madaxweynaha, war ka daa madaxweyne Siilaanyo, waa la igu qasbay wuri arrintaa. Waxay idhahdeen haddii reerka Habara wal xanaaqayaan oo shaan la qarxinayo, Maxamed Biixi Yoonis bin meesha u dhiibanaayo, hay-adaha caalamka la soo shaqeeyay ka daa. Horta sidii baa waxaa dhacday in maanta Muuse Biixi meeshii loo dhiibay. Nimanka oo uga dareeray Xirsi uu hogaaminayay wasiiradii badnaa, Cabdi Cabdaahir ninkii la odhan jiray dhakhtarka ahaa iyo ninkii Maxamed Biixi Yoonis ahaa iyo Cabdicasiis Cali Samaalahan oo imika dib uga noqday iyo ninkii la odhan jiray, de way badnaayeen, hataa waabayaa ku jiray, dhowr iyo toban wasiir bay ahaayeen. Arrintaas markay dhacday, Xuseen Axmed Cadiid iyo arrintaas markay dhacday, Muuse waa ka yimi, siduu dooran baa ku yimaado. Muuse wuxuu markaa go'aansaday qofkii maalintii kursiga u diiday iyo Xirsiga maalintii isqabteen iyo qofkii maalin cadaadiyey ay horta dagaal ku bilaabay. Markii saa loo doortay, erey Muuse yidhi, wuxuu fartiina dhexda ka qanini doontaan. Ninkii qura ee ku hadhayna Xaashi buu ahaa, Maxamed Xaashi Cabdi buu ahaa, loo dhiibo ee Siraayaal fikir ka noqday ee isagana guddoomiyaha lagu qanciyey ilaa ayna Xaashigii ilaa wuxuu fartiina dhexda ka qanini doontaan. Bolotigii sidii u waday ee haddana Muuse lasaga noolaa ee maalinba may qabiil ugu qaadanaya bulxaar tagula hablihiinaa guur beelaya foosiixa jaamada madaxay ka waalan tahay 96 iyo 14 maalintaasaa aanu yaabanayn la war waxay madaxweynaha britokoolka waa tii xusbiga Wadan Xirsi lagu wareejiyey DP World maalintii may maalintii garoonka ahayd, garoonka waa kii furka tuura hayaay xusbiga Wadani nimaanu soo halgamin cadiifadii haysaarta waa kii xujisan kari waaye ninka Muuse. Markaa waa ciilqabe, qofkay maalin isqabtaan xabaashiisana ma tago, mana salaamo, mana hara. Muuse nin ciidagalaayo loodhan jiray Duba hadal xunun qaadka naftiila haysan jiray, ilaahay naxariista u dhintay, iyo nin Habar Yoonisa badhul baantaa Siciid Aadan loodhan jiray, reer Burco gareen Jilaal ayaa dararba isku qabtay. Markaa Jiilaaladee nin reer Burco ka dambeeyaan buu ahaa, Dubbo dararaystuumis war qaadka iyo waxaan ka shaqaysaa waa maxay? Dubba adigu ku adkaysu uri hadda Dubbo ma haro so maxaad samayn kartaa? Gaadhigii buu raaco in Afdiiluu tagay, 2 cisho kadib Dubbo waa lasoo bedelay, Jiilaal baa isku taataabataa layidhi. Horta Muuse ma hara, mid baan idiin sheegayahay, Muuse nin hara ma aha. Marka waxaa dhacday berigii dowladdii Siraayo, Siraayo mucaaradka Daahiryaale, waxaa jira nin Habar Yoonis Muuse Cabdullahi la odhan jiray Axmed Kaysi, waxaa la odhan jiray Kayse Cali Maxamed meel la odhan jiray, oo beri dhawada Muuse xidhayo. Safiirka wuxuu ahaa Indunuusiya Soomaaliya u fadhiya. Muuse uu yidhi xil baa kusoo marka dambena wuu xidhay. Ninkaasi wuxuu ahaa dowladda, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen buu ahaa ninkiina Ducaale la odhan jiray Biciide ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa, wasiir ku-xigeen u ahaa. Siilaanyo Maraykanku maqan buu ma iman kara waddanka, foodho cara soo galo. Shacabkii Hargeysa joogay iyo wixii masalaa deganaa iyo wixii niyo Hargeysa joogay iyo wixii baalka joogay Siilaanyo mudaharaadeen. Siilaanyo waa yimi, cidna ma xidhin. Markii Siilaanyo waddankii qabsaday, ninkii wuu yeedho, wuxuu ihi waxbaad tarta maalintii aad tiri waddanka ma iman karo, waad ii hiilisay, waxaad iigu hiilisay shacabaan la socon baad raacsiisay, ano nin dadku jeceliina ayaa tiri waddankii ma iman karo, shacab baabaan ku helay. Eeg, ninkii buu wuxuu ku dhigay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadoodana ka dhigay Siilaanyo. Waa kii kulahaa waddanka ma imanaysa. Muusena kii kulahaa waddanka maalintii kursiga ma imanayo.
Waa kan ummaddii buu baabinaya, dalkii hata dagaalka u geliyey. Saanu meesha u iman, xusba wadani meesha u imanin, waa kan Xirsi dartii, waa kan dagaalka ugu jira. Waxaad ogeedeen imanka yarkan buuniye kuusan Barkhad Batuun waa kuwii wada fadhiistay TV-ga, waa kii caayay yidhi midgaan baa too cod ma helaysid. Muxuu ku helay Barkhad Batuun? Taageero ku helay 22,000 oo cod buu helay, 26,000, 21,600 oo cod buu ku helay. Maalintii la weytay Buuni wasiirka laga dhigay, Barkhad labada gacmood buu u taagay. Warbaahintu waa la hadashay, waxa la yidhi, "Barkhad, wari token wad baro ninka shalay kulaa waa qabiilkaas oo cod meelay baan ahayn." Wuxuu leeyahay, "Xaasid may dadkana kama argoosto. Buuni waa saaxiibkay." Labada gacmood buu hortagay, caloosha waxba uguma doo hadalka isagu yidhi. Tusaale kale aan siinaya, Cali Xaamud Jibriil, Muuse Biixi muxuu ku yidhi berigii madaxtooyada guriga iga madaxtooyada nooga bax buu ku yidhi, sida xaafad isagoo leeyahay tahay, isagoo guddoomiye.